Wow, what a night! Hambalyo taageerayaasha Manchester United. Ugu dambeyn United oo finalkas ka xaadirisay ninkii Mason Mount ahaa oo shumcii Old Trafford daartay, xasuuq ba-ana u geystay kooxdii kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Kembaa kooxdii laga sugaayey ee wiilashii Williams ay ka dhunteen, caawa afar gool ayaa lagu xasuuqay. Haddaba Manchester United guusheedii caawa quruxda badneed ee finalka Bilbao ku celisa, mar kale inay ku ciyaarto Tottenham halkaasi ku wajihi doonto, sidee ayay u dhacday? Wax yar ciyaarta ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share gar, YouTube haddaa ku xasuustaa subscribe saar, Facebookana soo follow garee. Subscribe-to ma socoto, iga socodsiiya. Followduna waa istaagta page-ka, hala iga socodsiiyo saaxiib yaal. Waa hagaag. Haddaba Manchester United habeenkaa Jimcaha taageerayaasha kubadda cagta waa ay u shideen, waa ay u qurxiyeen. Champions Leaguegii markay laba habeen soo raaxaystaan, Europa Leagueina subag aa loogu daray. Habeeno mucjizo ah, goolal maasaad ah. Manchester tan Europa League joogto, ta Premier League labay kale yihiin. Premier League mida joogto hadday goolashu dhibayaan, tan waa daad iyo daad raacis si ay u dagaalamayaan. Haddaba Bilbao sidii laga filayay bilowga hore ciyaartaba pressure ayay Manchester United soo saareen, weerar ceri dhul kusoo qaadeen. United waa dagaalameen, waa adkeysteen, weliba counter attackyo ayay heleen. Fursadahoodii way ka faa'iideysan waayeen. Inta badan fursaddu waxay ka imaanaysay dhankaa uu saarnaa wiilka Dorgu lagu magacaabo. Dorgu energy waa la haayaa, macnaha energy wuu haayaa, fursadda banaanka waa iskaatusaa, dhulow jabsanaa, laakiin balaayo wuxuu ka dhigay kubaddii ma siisay, meel oo geeyey ma yaqaan. Go-aan qaadashadiisu zero waay. Crosska markay leedahay ma sixi karo, baaska markay leedahay ma dhiibi karo. Asaga markuu tan alle hadaa iskale intay dhow xitaa go-aan kama qaadan karo. Isaga waxay iskaga mid ka yihiin ninkii Garnacho ahaa. Labadoodaa Manchester United cuna qaybtii hore. Haddaba sidii fursadihii counter attack ah United ee iskaga cunaysay, Bilbaona ay iridda United u taagneed, ugu dambeyn kubad Harry Maguire meel qaldan u dhigtay waxaa lagu darbeeyey difaaca United. Waxaa isku dhigay Leny Yoro. What a defender! Alla, Manchester United daafac waxay heshay 10-ka sano ee soo socdo ee difaaceeda maamuli lahaa. Kubaddii asaa baloogareeyey, mar kalaa yarkii qadaxaa ka helay, banaankaa laga soo xabadeeyey. Ninkii Onana calooley ahaa waa qaba waayey, Manoni banaanka laga soo tuuray isagoo goosha ku jiro. Marka Onana xabaddaas hadday ka dhalatay yaa loo qabanin. Kooxda waxeedu waa difaacatay. 1-0 United pressure fuulay. 1-0 iyadoo ah, mar kale Dorgu waxaa iyo Hojlund kubad soo qaldantay. Dorgu inta loo dhiibay oo Garnacho wuxuu u dhigay isagii goolhayaha, goolhayiyaa saa listusay face to face, banaanka marsiiyey. Dhamaadka ciyaarta ha qaybta hore ahayd, cunaayba hadduu jiro waa Garnacho, wax ka cunaysan ma leh. Ama Diallo iyo caawa in kursiga keedka la dhigto faa'iidada leed waxay ahayd ciyaarta qeybii dambe say u bedeleen. Diallo waxaas ma cuni lahayn. Haddaba United 1-0-tii halftimeka lagu mariyey. Qolka labiska wax isbedela macalinka ma soo sameynin. Way socotay ciyaartii, mar labaada United lagu soo laabtay sidii ka daranba. Manchester United boxkeeda lagu xareeyay, waxa corner ka dhacayso xisaab ma leh. Waa wareeray. Gool labaad hadday Bilbao heli lahayd, United waa isku dhex yaaci lahayd. 60-kii markii la maraayay intuu adkeysan karo Amorim waa adkeysan waayey pressureka ku socdo. Hal mar uu dhahay kaalaya Mason Mount ama Diallo, Luke Shaw kaalay oo dhaaniyo pressure saarane, pressurekaa iga dejiya. Mazraoui yellow qabay, wax ma pressure garey karin. Mar kalena waa loo digay qaybihii hore. Sidoo kalena garabkan bidix ee hadda Shaw la soo saaray oo Dorgu ciyaaray waa meesha Manchester looga socday oo inta badan cornooyinkuba ay ka imaanayeen. Sidoo kale attackgii ma jiro, waa dhintay, farsamo ma leh. Markii kooxda kubadda soo qabsato, nin saas ta dhaho dadka saa inta iskaga leexsho, turuu dhiibo, dhaqaaq xagga, micnaha nin dhib ka abuura dhanba waa la waayaba. Manchester United bedelkaas loogama horeynin. Pressurekii kooxda kor saarnaa waa ka kor qaadeen markii uu soo galay ama Diallo. Mason Mountine caawa lakigiisaa waday, caawana habeenkiisay ahayd. Raacashow la imaaday qadkii dhexe, raacashow kusoo kordhiyey. Ugarteyaa la iska bixiyey, Bruno Fernandes dhexda loo soo celiyey. Mar walba marka Bruno Fernandes dhexda loo soo celiyo, United weerarkeedu wuu fiicnaanaa, sababtoo ah dhexda ragga joogo Casemiro iyo Ugarte rag oo qab iyo qaxa waa kubad ma hay karaan. Turuu saan a qaybi deji kubadda ma jirto. Brunona markuu waxa dejiye la waayo wuu soo laabanaa, kooxdii dhan pressure soo fuula. Marka haddaba waxaa dhacday in United ay ka faa'iidaysato. Leny Yoro, alla wiilkaas caadi ma ahan, waaba soo dhaqaaqaaba difaaca dhexe asoo ah, jid ma tustay, jid dhexe ma arkay, waa soo galay, saas usoo kabiix kubad oo inta soo cararay oo Mount ku dhufsaday. Mount saa inta isku wareejiyey oo alaabta saas kaga dhaliyey meesha. Hadda waxaa arkayay ninkii Bruno Fernandes ahaayoo soo dhigayo oo dhahayo Bex alaabihii Beckham caawa dhaliyay. Nambarka toddobaad wataa Beckham oo taageero u yahay wiilkan. Sidaa daraaddeed Saas alaab qurufiyo kaga bareejiyey 1-1. Pressureka United waa ka kac, xitaa intaan goolkaas dhalanin Amad Diallo ooba imaadaba ba xaggoo shaqa ka bilaababa. Dorguna xaggaa la saaray, asagii xaggaa isla fuuleenba, shaqaa garabkaas ka bilaabataba. Dorgu xisaab male, laakiin energy u haya. Banooni maanta la soo dhaqaaqa, meeloo geeyo weynaa Amad Diallo dhaha dhag dhag, saastuu ka dhex baxo. Amad Diallo marka uu imaada, isla markiiba kubaduu Bruno ka xasday, saas u soo xarooday banaanka. Bruno lahay taraarax shaxi aale, isagii isku dayay intaa yar bis wuu yaryahay. Waxaa sarkaa in laga habay bis u baahay maane. Well talented waay Amad Diallo. Hadduu ku jiro weerarka Manchester, halis waaye weerarka Manchester United. Garnacho finalka yaa arkay? Garnacho cunaay ka weyn ma jiro. Hojland noogu filnaado. Waxaa arkay dahay post aan soo dhigay, yar iisoo qoraayo, waxaan fursadaha Garnacho cuno Hojland intuu ka jira. Hojland difaac oo la legdamoya, difaac oo la legdamoya, meel banaan ma tagaayaba. Xabadii u dambeeyay uu dhaliyo meel banaan loo geeyey maahane, isagu meel banaan ma tagba, difaacaanu 24 sac ku mashquulsan yahay. Haddaba Mason Mount ciyaarta bareejiyey, 1-1 Manchester United ay noqotay. Waa tanaa Manchester United, waa socotaa, waa weerartantay, waa foul waxaa lagu gala Bruno Fernandes, free kick qaatay. Casemiro waa wejiga hore iisoo dhig bis, adi anaa saas u wareejiyahay. Kase madaxuu shax kaga siiyey, 2-1. Ciyaalkii waagaa ku burayay. Waxaan ordaynay 1-1-ka, xitaa waxay yaran ordaanay rabeen 2-1. Isla markiiba waxaa lasoo istaajiyey, jaalluu qabay, waxaaba lasoo istaajiyeyba baalkii ninkii Mainoo ahaa, Kobbie Mainoo, iyo weliba Harry Amasna waa lasoo kiciyey. Lindelof waxaa ku qalqala. Lindelof final ha keenin, Lindelof final ha isku keensanin. De Ligt hadduu soo laabto, soo caafimaado 13-kaa maalin, markaa De Ligtigaaga ciyaarsiiso, saasaa kugu dhaanto. Lindelof ha sugin. Haddaba Lindelof uu iska bixiyey, wiilkarka Harry Amaas ku bedeshay. Luke Shaw waa gadaal loo celiyay, Harry Amass xagga saaran lahay, Mainuna qad ka dhaxal lahaa, Bruno Fernandes la dheel. Waatan kubaddii waa bilaabeenba, waa socotaa, waa socotaa. Mar kale Leny Yoro kubadu daafac kala soo carar, orad uu ku tegey shutaha oo ayaga siistay, Dorguu siiyey, Dorgu Amad Diallo sii qaatay, saas uu sii xaartay, banaanka oo dhigay, goolhayihii xidhan oo soo dhaafsiiyey. Hojland ku taaban lee laga rabay, waa iskaga taabtay. Ma nin walba meelaha iisoo dhigo taagay, aniga dagaalan ku jiraa, rafaad dagaal sokeyaa ka bixi lahaa. Calaayat waxaa 3-1 Manchester United noqotay. Selfie taageerayaasha in lala galaa bilaabatay. Raaxo waa raaxaysteen Manchester United caawa. Ninkii Amorim ahaa ugu dambeyn caawa waa laga qoslisiiyey, kursiga keedkaa soo fadhiyay waa laga qoslisiiyey. Wiilka sida daran oo u aaminsan yahay Mason Mount, kubad pressure aheedoo goolhayaha iska soo tuuray, banaanka u soo baxay, Mountiyaa qabsaday, waa u cantuugay, sax gadaashiisoo ka dejiyey, 4-1. Mason Mountna laba gool u dhaliyey Old Trafford, goolishiis ugu horreeyo caawa u dhaliyey. Taageerayaasha sida sawaxanka habeenkan oo kale wuxuu dhahay muddaan sugaayey, caawa helow dhahay. Ninkii Amorim ahaayne kursiga keedka ka qoslayay. Markii ciyaarka 3-1 ka dhigeenba, istaaga hoos ka dhaaf, waa fariistay. Intaa ka badan wuxuu dhahay, niyo adinka wixiina wata macallin, waxaasaa lagaa dhaca. Ciyaarta waa la socdaa, raac inta soco, saxda suu dhiibaa, meesha ka qaldan, waxa dhan oo la socdaa. Markii gameka dhintay oo iska fariistay. Haddaba Manchester United waa soo baxday, afar gool iyo gool kusoo baxday, finalka iska xaadirisay. Tottenham kooxdii ahayd ayna waa soo baxday, 2-0 kusoo badisay. Finalkii labadooda isla ciyaari doonaan, Bilbao lagu laaban doonaa. Manchester garoonka hore usoo baraaweysatay, Tottenham ayna dabyar mashideyso. Koobkaana Manchester iyo Tottenham ka dhexeeyo, kooxda ku guuleysatana Champions League soo xaadiri doonta xilli ciyaareedka soo socda, horyaal ciyaareedkooda ku quruxsan karaan. Chelsea finalka iska xaadirisay, waxay sugaysaa labadii kooxood ee Antony ninkii ahaayo caawa free kick dhaliyey iyo kooxdii kale ee Fiorentina, extra time isla aadin labadooda. Aanu aragna midda soo baxda ayadana. War saaxiib beel, habeen wanaagsan reer Chelsea, hambalyo, final aad joogtaan. Manchester United, Tottenham final aad joogtiin. Finaladan kooxay dhibee, commentiga igu soo qor. Finalada kooxaha waaweyn usoo baxeen dhan kooxay dhibaysaa jirto, ilaahow laga wada qaadaa dhoos. Xataa laba final isla ciyaaraysiya, ilaahow ayaga xitaa laga qaada koobka la baajiya. Warintaasna kaftan waaye. Habeen wanaagsan saaxiib yaal.